Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka qabsatay gudaha magaalada Oodweyne, taasoo lagu abaalmarinayo aabbihii ugu wanaagsanaa ee ku xidhnaa xarunta caafimaadka ee magaalada Oodweyne. Waxaana munaasabadan abaalmarinta oo ay qabsoomideeda si kaashadeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka, hay'adda Aleen iyo UNICEF ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maxamed Ibraahim Maxamed Raage, Sadaam Xuseen Carab oo ka mid ah madaxda hay'adda Aleen iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay hay'adda UNICEF.
Ujeeddadiisu kolley waxay hayduun in maxaan ku dhahay assessments ay samaynay oo aanu ka samaynay 9 xarumood oo caafimaad oo gobolka hoos yimaada. Sagaalkaa xarumood assessmentiga aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in laba qodob wax ka beddel ay u baahan yihiin. In marka koowaad ay wax u baahan yihiin in wax laga beddelo CHW-yada ama wacyigelinta gobolka oo loo sameeyo in aqoontooda kor loo qaado, iyo in waalidka aan hooyada un ilmaha lagu eegin. Aabbe waxaad arkaysaan runtiisaa ka warqabtaan aan carruurtiisii wuxuu tallaal qaatay, inuu dhalasho qaatay iyo in uu maxaan ku dhahdaye aan weli xarun caafimaad la tegin. Taana waxaanu damacnay inaan hooyooyinka nasinno oo aanu ku soo korino inuu aabbuhu la shaqeeyo, aanu dhiiri gelinno. Labadaa qodob baa kolley ugu waaweynaa. Runtii waxaanu bilownay iyagana sidoo kale tareenino kor loogu qaadayo aqoonta, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelinta gobolka oo dhan ee hooyada iyo ama isku soo xidhaya ama aabbaha iyo xarunta isku soo xidhaya. Runtii waxa weeyaan waxaynu halkan u fadhinaa haddaba abaalmarin baynu u fadhinaa. Waxaynu abaalmarinaynaa saddexda qof. Maaha aabbayaasha ugu wanaagsan maaha ee waynu wada wanaagsanay runtii, aabbayaasheenna way wada wanaagsan yihiin, laakiin aabbahaanu annagu leenahay maanta wuu wanaagsan yahay ee aanu u mahad celinayna waa aabbaha ku xidhan xarunta caafimaad ama MCH-yada gobolka ee ugu badsaday inuu ka faa'iidaysto adeegyada isagoo carruurtiisii gacanta haya ama hooyooyinkood gacanta haya. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu idinku sii dhiiri gelinno oo waalidkaa carruurtoodii maxaan ku dhahay xaruntii ka nasiyey aan hooyadii ku eegin waanu dhiiri gelinaynaa. Kolley abaalmarino qaaliya oo runtii cajiib noqda ayaan insha allahu tacaala oo tijaabo ah weliba oo markii koowaada oo gobolka laga qabtay. Waxaanu runtii kolley waxay arkayseen inaannu abaal marinay 2023-kii iyo 2024-kiiba shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Daadmadheedh. Waxa weeye iminkana waxaa maanta la abaal marinayaa haddana waalidka ka faa'iidaysta xarunta caafimaadka.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij wasaaradda caafimaadka ay kala shaqaynayeen hay'adda UNICEF iyo Aleen Creative ay kaashanayso, kaasoo loogu talagalay in kor loo qaado adeegyada xanaanooyinka ee waxa weeyaan lacag la'aanta lagu bixiyo, oo markaa labada xanaano ee centraalka iyo midda Barwaaqo oo Oodweyne ah iyo guud ahaan inta ay maamusho Oodweyne oo 9 xanaano guud ahaan ka kooban in kor loogu qaado bal oo carruurtii iyo hooyadii iyo dhallaankii adeegyada bilaashka ee yaalla ay ka qayb galaan. Marka ujeeddadeenu halkan u nimi ma aha in abaalmarin lagu guulaysto iyo in qaalinta halkaa joogto la qaatee, waa in kor loo qaado horta inaynu adeegyada bilaashka ah ee carruurteennu ay u baahan tahay ee hooyooyinku u baahan yihiin la qaato.
They say Carruurtu waa mustaqbalka Somaliland. And if we really want to have a children who are the future of Somaliland, fathers, I am also a father, let's cook for our wives.
Mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyey muhiimadda ay leedahay munaasabadani.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xanaanooyinka iyo dadweynaha ka soo shaqeeyey inay la abaalmariyo aabbayaasha.
Waxaa mudan xaafaddiisa, xaaskiisa inuu kaxeeyo, xanaanana ubadka geeyo, xilgudashana ay ahaato, xog uu helay ay ahaato, xisaabtuna ay hagaagto.
Si ay dhiirigelin ugu noqoto aabbayaasha kale ee iyaguna ku xidhmaan xarumaha caafimaadka oo ay iyaguna carruurtooda iyo haweenkoodaba kala qayb qaataan baahiyaha ay qabaan.
Ay Somaliland noqotayba waanu annaga waanu joognaa xanaanada siday ugu shaqayso, dee cid ugu shaqaysaa ma jirto.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan In la ilaashado nabadgelyada quruxda badan leh aynu xafladda iyo xanaanooyinka iyo hawl kasta oo inala soo darista ku qabsanayno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasa Roble oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo sidoo kale muhiimadda gaarka ah ee ku fadhido in la abaalmariyo waalidiinta sida joogtada uga warhaya ubadkooda islamarkaasna ku xidhan goobaha caafimaadka.
Kolley markii hore ubadka waxaa gacanta ku haystay ama se had iyo jeer u badan hooyada, aabbuhuna inuu qeyb weyn ka qaataa unbay ujeeddadu tahay oo ubadkii daryeelkii ubadka laga wada qayb qaato. Kadee kolley mar walba dhaqaale ahaan iyo mas'uuliyad ahaanba fanagareeyo aabbaha mar walba, laakiin cidda haddana adeegta ee gacanta ku haysa hawsha fulisa waxa weeye hooyada. Markaa muhiimaddu waxa weeye un waxaan ugu qaalisan Ilaahayna siiyey waa ubadka, ubadkii in la daryeelkoodii laga shaqeeyo, kor loo qaado. Ciddii halkan abaalmarinta ku guulaysatana waynu u hambalyeynaynaa.
Runtii xalfaddeennan maanta waxay ahayd ujeeddadeedu inaynu ku dhiirigelinno aabbayaasha ugu dadaalka badan ee runtii qaybta caafimaadka MCH-yada ku xidhan, oo kuwaasoo muddo 2 bilood ka hor aan ugu daahfurnay ka gobolka, 2 bilood kadibna lagu abaalmarin doono aabbihii ugu dadaalka badnaa ee ku soo xidhay carruurtiisa iyo qoyskii mas'uulka ka ahaaba xanaanada. Runtii ujeeddada lagu dhiirigelinaya aabbaha inuu ka qayb ahaado daryeelka carruurta ama caafimaadka carruurta ka warhayo, ujeeddadeedu waxa weeyaan inta badan hooyooyinku way ku xidhan yihiin MCH-yada, iyagaa inta badan carruurta daryeelkooda caafimaad ee xanaanooyinka u warhaya. Maadaama aabbuhuna mas'uulka qoyska uu yahay, siduu u ogaado muhiimadda ay leedahay caafimaadku iyo MCH-ka adeega ka socdaba uu uga warhayo, ayaa tanna runtii dhiirigelin lagu sameynayey. Xanaanooyinku waxay qabtaan adeegyo aada iyo aada u muhiima runtii marka la eego caafimaadka, oo caafimaadka asaasigaa bay runtii isagoo bilaasha bixiyaan, hadday tahay tallaal, hadday tahay nafaqeynta carruurta, hadday tahay tallaal sida kaadharka dhalashada oo kale oo lagu qaato goobaha caafimaadka ee primary health careska oo MCH du kow ka yihiin. Kuwaasuna waxay ka caawiyaan inay runtii wax badan oo ka hortaga oo carruurta iyo hooyooyinka iyo dhallaankaba faa'iido weyn ugu ah inay adeegaas halkiisa lagu wax lagu qabto, halkay hadhow carruurtu MCH iyo cusbitaallada ama heerka labaad ee caafimaad baahiyaha caafimaadka ee lagaga qabto cusbitaallada ay wax weyn ka tarayso istaraatiijiyaddaasi, oo ay yareynayso runtii inay cusbitaalladu culays badan ku yimaado, oo ay ka fududeynayso, iyaduna ay qabanayaan adeeggii asaasiga ahaa. Taasaa runtii aabbayaashu la tusayey inay runtii ku baraarugsanaadaan. Wacyigelin bay ahayd. Aabbihii ugu dadaalka badnaa baan maanta halkan lagu abaalmarinayaa, runtii waana mid socon doonta. Waxaynu u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo runtii halkan liindhigaraynaysay oo isuduwahiisu kow ka yahay, iyo hay'adda UNICEF iyo hay'adda fulinaysa oo ah Alight, dhammaantood waynu mahad celinaynaa. Runtii waxaynu muhiimaddu tahay inaynu adeegga caafimaadka si toosa lagu xidhnaado oo lagu xidhnaado adeegga MCH-yada ka socda. Hooyooyinkana runtii aad baan iyaga uga mahad celinaynaa, maanta kamay qayb ahayn abaalmarinta iyagu, laakiinse mar walba way ku xidhan yihiin adeegga caafimaadka. Hooyadu hore ugu xidhneed, maantana aabooyaashii baa la doonayaa in lagu dhiirigeliyo tan. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin shacabka reer gobolka Daadmadheedh.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta ka socotay hay'adaha Aleen iyo UNICEF waxay halkaas abaalmarino ku guddoonsiiyeen saddexdii aabbo ee sida tooska ugu xidhnaa xarumaha caafimaadka, iyagoo aabaha koowaad guddoonsiiyey qaalin geela oo rimaya. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.